Nimada isla aaminsanaa oo ayan ku jirin macallimiinta lugaysa baa dhibaatada ugu jirta ee hadda iska soo horjeeda. Lafta Gareen Baydhabo sahal ma looga saari karaa? Anigu waxaan qabaa may, loogama saari karo. Waana idiin caddaynaya arrintaa aan idiin sheegay oo macallimiinta lugaysa deegaanka aad ugu badan yihiin. Toobiga u horreeya ay saarayaan ciidamada dowladda ka socda qayb bay ka tahay, qaybna waxaa ka noqonaysaa qoladan laftigeeda meesha loo socdaay. Nimaya waa niman deegaanka yaqaana oo deegaanka degan. Markaad fiirisid awoodda meesha taalla, de dabcan dowladda iyo qolyahan mucaaradka ay wadato baa hub badan marka hubka laga hadlayo iyo hubka la wato. Laakiin mar baan hubku waxba sheegin deegaankan weliba marka laga hadlayo. Horta deegaankan waa deegaan geedgaaba, waana deegaan dhagaxa. Meeshaan Daynuunay marka la dhaafo dhagax baa la gelaya ilaa Baydhabo, oo dhagax adag oo dhulka haysta, oo xabaddu dhulka hadday ku dhacdo ay firirayso. Waxa weeye waxa meesha jooga baa leynayso ilaa magaalada gudaheeda la gala Baydhabo. Laakiin intaan Daynuunay aagad way ciidgaduud wey. Nimankaa waxay samaynayaan marka way og yihiin in hub ahaan looga badan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa ciidan ahaan inaan looga badanoo dee wuxuu waa deegaan oo waa dad deegaanka degan weeye. Maxay samaynayaan marka? Waxay samaynayaan laba weji bay samayn karaan. Dowladdan Itoobiya hadda waa u jeednay oo hubtay badan bay siisay, oo qorigan bitaynka la yidhahdo oo garbaha laga rido ee dalooliyaha iyo qorigan baasukaha, inay koox koox isu raacaan oo habeenkii ay wax miraan oo hubka gubaan bay keenayaan. Waana tii ay Salballaar ku sameeyeen oo ay daaqadda uga saareen. Laakiin hadday noqoto dagaal aan taasi ku jirine, dowladdu ay si toosa hubkan waaweyn oo ay wadato, macallimiintuna ayan meesha ku jirin, dowladda Itoobiyana ayan taageero u hayn nimankan la yidhahdo Lafta Gareen, dee wayna garan karaa. Dee Lafta Gareen waxaa laga yaabaa xitaa shidaalku inuu ka go'o, rasaastu inay ka go'do, laakiin xaggee dabada kula jira markaas isaguna? Xagee rasaasta ugu imaanaysa? Ille meesha caana lays rasaas baa laisku ridayaa. Dabcan Itoobiya wuxuu ka haystaa dhiil oo rasaasta siinaysa, waayo nina iskama fadhin karo magaalo. Sababto magaalada markaan ku leeyahay, dhinaca Bakolla ninkan ma aado, dhinacan laamiga dheer oo hadda laga soo socdana ma aado, dhinaca Qasax Dheerana ma aado. Maxay tahay isku hadlayntu marka? Waa meesha fadhiyaa. Marka nimayow, anigu waxaan leeyahay arrintan dagaalkeedu ma fududaanayo, wuu dheeraan doonaa.
Waayahay, soo ururi Cabdilaahi, waa aad baa ugu dheeraatay, soo ururi lan.
Qodobkaas waa intaas ku gabagabeeyey. Waa mahadsanta.
Ah, ma soo kufisay? Waayahay, waxaan u dhiibayaa suldaankaan u dhiibayaa G7 iyo MDeq iyo waa idin imaanaya idinka iyo insha Allah. Siida suldaan.
Madaxweyne, waa ku salaamay.
Adigana markoo iibiyaa madaxweyne.
Ii kaaja bal, ii kaaja gabadha maadaama ay gabadh tahay ay si ha 2 daqiiqa aan kaa hormariyo maadaama iyadu gabadh ay tahay si ay igu degto insha Allah toobigu, maadaama ruqusayo gabadhu in badan bay saarnayd.
Iga hormari.
Waayo Faaduma, laba kelmadood sii daa.
Horta hore waa idin salaam Soomaali weyne. Midda kale waxaa waaye Soomaaliya Soomaali baa leh.
Salaamullah.
Haddaad maaragta mucaarad noqotay ama haddaad muxaafid noqotaba, Soomaali Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka waxaan galaa maaragtay dooda waxay ku saabsan tahay Lafta Garan iyo dowladda Soomaaliya.
Haa.
Marka waxaa waaye maaragtay ninkan Lafta Gareena waa nin shalay dhiig ku yimid. Marka shalay dhiiguu ku yimid, wuxuu sameeyey waxyaabo diktaatoriyada dadkiisaa kasoo horjeesta. Diktaatoriyada waa wada ognahay. Waxaa kamid a Professor Jawaari uu yiri ha soo gelin, xildhibaanna ha soo doonan uu yiri. Wuxuu kaloo yiri maaragta aniga haddaan qofkaan rabo aan xildhibaan ka dhigi karin, qofkaan raban aan bax dhigi karin, war waa waxa meesha u jooguu yiri. Marka waxaa waaye waxa dadaa kula leh shalayna xoogaa ku timid, waxaana dadaa kula. Hadduu dadkiisa diyaarsan lahay, uu dadkiisa afahmi lahay, Dhibba ma lahaateenba, dhiig ba ha lagu keeno. Dadkiisoo kasoo horjeestay, wax badan kasoo horjeestay. Marka Koonfur Galbeed wayba soo daaheen dhihi karaa inay maanta maaragta wayba soo daaheen. Mar horaa la rabay inay iska qabtaan ninkan intuunaba ku xididaysan. Wayna qabayso, wax walba waxay leeyihin waqti. Maantay ay maalintiisa noqota. Marka waxaa waaye maaragtay dadka la dagaashayaaba, dadka laga dagaasha oo hadda saaca ugu dambeysa waa dadkiisa. Dowlad ha ku jiraan, banaanka ha joogaan, meeshay doonaan ha joogaan. Marka waxaa waaye maaragtay dowladdii way soo farageliso, waxay usoo faragelisay dowladda waa dowlad qaran, waxay ka mas-uul tahay dowlad goboleedyada iiday hoos yimaadeen. Marka dhibaatada meesha ka jirto waa in lasoo afjaraa. Saasay hadda dowladda horta dagaalka kula jirtaa. Marka ninka la yiraaho Lafta Gareen, waxaa aniga inta u mari lahay maba imaqlaaye, waxaa u mari lahaa: war dhiig intaa geli karta waa gashay, intaa dad dhamay karta waa dhamaysay. Shacabka Soomaaliyeed maalinta la siri jiray lama joogo, dadku way soo wada jeedaan meel kastay joogaan. Anigana waxaa madaxweyne waxaan isku musharaxay afhayeenka shacabka Soomaaliyeed, ma fahan? Marka waxaan kuu sheegaa, shacabku maanta indhahooda way taagan yihiin. Qaaraa badda ku dhammaan hooyo oo dhaheen qurbo ama qabri, qaaraa biyihii lacabay u dhinteen, qaaraa cagaar inay cunaan u dhinteen. Marka Lafta Gareenoo jaanisaa weli haysataas, wax walba jaanisay leeyihin. Haddoo maaragta dowladdii ay ku dhowdahay, weli jaanisaa haysataa. War shacabkaaga ha dhammayn. Jaaniska aa hadda haysto waa inaad meesha aadi karta aa aadaba, dowladdaba hataa ha isku soo dhiibin. Haddaad diidama tahay, waa lagu soo qabanaa, waana lagu xareeyaa hoolka weyn oo loo diyaarshay siyaasiyiinta lagugu xareeyaa iyo dadka dowladiidka ama gudbayaasha ah. Waxaa waaye maaragta dal xoreeyana jiroo joogaan dhihi kara. Waa nin noo soo baxay, waa nin Soomaaliya u soo baxay. Soomaaliya saanay isku weligeed ma gudbalay ahaa laheyd. 4-tii sano ka dambe waa shamsi, madaxweyne aan ridna waa shamsi, haddana afarta kale sano waa shamsi. Alxamdulilah, dal xureey bahash way u fadhisaa. Laba maruu soo noqday, way u fadhisaa. Marka wuu yaqaanaa jidka oo marayo, wuu yaqaanaa dadka la shaqeeyaa. Kheyr Allah siiyo, uu kamid yahay maaragta ra-iisul wasaare Xamse, uu kamid yahay, uu kamid yahay Shuute, uu kamid yahay Macalin Mahdi, uu kamid yahay maaragtay nisa ninka haysto Mahad Salaad. Shacabka maanta waxaan ku leenahay dal xureeyow, annagoo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku leenahay maanta shacabka Soomaaliya way soo jeedaan. Maalinta qabiil la xoganayo ma jirto. Haddaa Lafta Gareen soo qabato, ku xiji ninka la yiraaho maaragtay Axmed Madoobe, ku xiji, ku xijiyaan ku dhihi lahay. Hana cabsan, loo joojimaa, loo joojimaa. Kelmadaas ha lagu dhig, ha kuu noqoto. Jamaal Cabdinaasirka Soomaaliya usoo baxaa tahay, taalan kuu taagan haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Haddaad haddana kasoo noqoto maaragta waxaa aataa ninkan saddex dowlad ka shaqey weysay oo Puntland dhex fadhiya saddex dowlad waxay ka shaqey weysay. Xasan Sheekhaa ka shaqey waaye, Farmaajaa ka shaqey waaye, 66 cod uu ku riday oo yiri ma jeeda ani waxaanba u soo baxaa uu yiri inaan Farmaajo rido dowladba. War madaxweynaha rabaa, han weynaa la gaaraa. War ani maanta madaxweynaha rabaa la yidhaah, ani waxaan usoo baxay inaan Farmaajo rido. War yaa waa ina adeerka waa ridi. Marka haddaa ina adeerkaa la shaqey weyse, hadday qabiiliisi noqoto oo haddana aad dowladda hadda maanta soo qaranka la shaqey weyse, adiguna 4 sano aad gurigaaga dhex aa xirato tiri waxaan samaystay degad, 4 sano kadib aa timide, waxaana rabtaa inaad shacabka cod ka qaadatee. Bal isweydii oo see lagugu doorana oo shacabka aa maaragta cod ugu heli. War waxi dowladda maaragta ay ka soco la'dahay, annaga baahiyaan hayso, shidaalaa noola qodaa, dal xoreeyaa noo qodaa, beerooyinaa noola sameehaa, ilmahan oo barteen beeraha barteena shaqo laga siiya hoolal waaweyn. Qaybta ugu horeyso hadda hadday dowladda lacag hesho, waxay sameehay dhul weynay beero ka dhigay. Dadka dal xaraashta u bixiyo, dal xure wuxuu xaraashta uma baahno. Qof kaliga inta xaraashta qaadayso. Ani mid haddaa idhihi leedan waa yeeli lahay. Haddaa idhihi laheedeen dowladdan oo dhan ma fiicno, xildhibaanada ma fiicno, maaragtay kuwa ka shaqeey wasiirada ma fiicno, dal dhulkay xaraashtaan ase isla cunaan. Laakiin dal xureey horta yaa jaanis usii haya meesha wasaare maaliyadeedaa jirto. Taasna taasaa ugu gudbaa. Ninka maaragtay ma gudbayaasha waxaa u aqaanaa dadkan aan wadanka wax kusoo kordheen, kiisha maran wataan, kiis lacag hadday haysteenna ku bixinaya maaragtay in la doorto. War annaga kiish maran muu baahna. Ninkan dal xurey way u fadhisay 8 sano Wuu soo shaqeeyey, kastiisaa ku aada, maanta akoonkiisa waa u buuxa, alxamdulilah. Asigaasaana hadda wadadii ku dhacay gaagaabyaashana jini is waxayin anagu maba naqaane. Xamar qaraxa ka wadi jireen, xabad guduudanaa looga baxshay. Dadaa waxay ku leeyihin waa saaxiiba. Maxaa saaxiibo keena? Tuutow gashtay. Ka fiirso shuuto, ka fiirso sida loo maxkamadeeha qofta cadiifad qaaday iyo qofta indhaha istirayse iyo qofta maaragtay stress qurbaha kusoo dilow ee meesha TikTok stress ugu baxayso. Shuutaa fiirso. Waxaabaa guriga wuxuu yiri oo la oo ijaar, qofka ijaar guriga iskale hadday ka ijaarta dadkaas xun, guriga waa lala wareegaa uu yiri. Bahashaa u fadhisa ninkan dal xoreeya, shacabkaa taageerta tareenkiisa. Anoo afhayeenka shacabka Soomaali mar horaa raacay, mana ka degaay, maba ka degaay, waa saarnaay ma gudbo uguma degaay.
Waayahay.
Marka waa soo kufinaa walaal, waa soo kufinaa.
Ilaahay soo kofi.
Waa soo kufinaa. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye maar dal xoreeyo, ha u joojin, ha u joojin ee weliba xabadaada qaad. Dadka ma dishido oda Soomaaliyeed, ta taariikha inaa nooga tagta rabto, laakiin howlka aad dhistay oo siyaasiyiinta magudbayaasha iyo maaragtay dadka qalbiga dadka ka wasaqeyhayo oo maaragtay shacabka u sheegaya balaayaa soo socoto, waa la kala magaciisa, shidaalka haddii loqdo waa la kala xadaaho, maaragtay wadan hebel shidaalkiis wuu ku baabao. War waxaas ma naqaaniyuu qaliijaana liira annaga shidaalkan baahiyaan hayso. Aniga dal xorey fartiina un faraa shidaalka shaqo iga sii horta marka ugu horeyso. Marka labaad, afayeenka shacabka Soomaaliyeed ahee, ina afayeen ahay ogaaw oo dareenkaaga aan shacabka saara already waaba saaranaa. Tareenkana ha u malaynina inuu qaado afar qofood, may, Soomaali dhammaanteedu qaadaa, oda Soomaaliyeed waaye. Marka horta waxaa waaye kulligiin waa idin Soomaali ha jirta, ha noolaato. War hooy, waxay tiri Saada Cal Warsame, maxay ahayd heestii? Waa iga maqan tahay. Dalka yaa la kala jarin, dalka afka inaa ku kala jirtiin haddaa rabtiin. Anagoo shacabaa taagan dowladda waxaan leenahay, maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu galay dagaalka oo galayay oo Beder, wuxuu yiri: "War ani saan ma u maleehayne." Wuxuu yiri: "Asxaabey, bal tala keenu," yiri, "tala keena." Markaan bahasha dagaal isku bedeshay, markaase waxay dhaheen: "Annaga sida Nebi Muuse ma ku dhahaynay," dhaheen, "adiga ilaahaaga bax dagaalka gal." Ee waxaan ku leenahay dheheen, "Adiga iyo ilaahaaga dagaalka gal, annagana garbahan kaa taagan." Weliba intaas maan ansaar waxay dhaheen: "Dad dagaalka ka run sheega ogaanaa haddaan galno." War shacabka Soomaali dagaalka annaga waa ka run sheegaynaa, kalkaan waa taagana. Itoobiyana anagoo shacabka Soomaaliyeed haddaynu soo fargashato diyaar u ah. War dal xurey Masar uma baahna iyo qurun iyo waxaa sheegaysin uma baahna. Shacab anagoo ah taagan, tabarteena meeshay gaarto oo aana maaragta ku ekaahayna. Anigoo maanta ah shacabka Soomaaliyeed dabmishaar aan diyaar u ahay hadday Etoobiya timaado. Dal xoreey oo ha cabsane, garbahan kaa taagane, soo xirxir wixii dhib wado dhan, soo xirxir wadanka, dowlad geli wadanka. War wax aa meelaan dagaal iyo dhib waxaa nimaan ushaada aragaa la yiri, warkaaga ma maqlo. War ushaada soo qaadee hoolka ku xaray.
Waayahay.
Quraanna bar ay waa soo kufiya raaliga naqdayaa, naaga looma ogola iyo wax saasaan maqlay.
Maya, maya, naago ma orane. Waxaan idhi maadaama topic uu rag yahay inta badan dumarka, laakiin dee qof qof hadduu soo qabsado dhib male. Weliba waxaan jeclahay.
Hadda ka dambe hala ogaado, fiiri madaxweyne, hadda ka dambe hala ogaado afhayeenka shacabka Soomaaliyeed aan ahay, dalka iyo dadkaan u dagaalamaa, dadkan badda ku dhamaaya u dagaalamaa, waxaan u dagaalamaa dadka cagaarka cunaayo, dadka on dhamaahayo.
Waa tani waa adkaatay, waa adkaatay tani. May waa adkaatay, maya.
Marka hadda ka dambe
Hajow dee qolka Qolka marmar xaraam waa sheeko caadi ah 24 hours niyo dhama qolka dhibaatuba keenayba siyaasadan iyo balaayada socotaa maxay tahay niyo dhama ma iska
salaam axsan.
Maya, inaad may maqlaysaa, Sultan?
Ha dhama dhib noo keenay wallah.
Hadde maya, eeg Sultan, horta xaaladuhu mar ay karkarsan yihiin baa jirta. Habeenkan topic jirin oo kale waa habeenka layska xaraabaysto, challenge-yada layska galo, laakiin caawa oo kale waa xasaasi. Meelahaas oo kale meesha gabadhii Soomaaliyeed hadda gabadh baa hadlaysay, qorigii bay qaadatay. Adna xaraabaa u taagan tahay. Gabadhii Soomaaliyeed baa maanta waxay u taagan tahay difaac iyo dalka iyo inay badbaadiso oo qori iyo tuuto u xidhatay. Ilaahay baan kugu dhaashay, hooyo Soomaaliyeed weeyaan. Adigoo fadhiya waxay tiri: "Tuutihii baan xidhay, qorigiina waa qaatay, dalkayga iyo dadkaygaan difaacaya, shacabkayga iyo dowladnimadeeda iyo diintaydaan difaacaya." Adiguna waxaad ma leedahay xaraabaha nalooga dhigo. Yaa Ilaahay yaqaan. Waayahay. Waa jeclaan lahaa ragga qaybtooda weliba inay dumarka booskooda noo galaan oo dumarkuna ay xaggan ragga kusoo biiraan oo qoryaha qaataan, furimaha galaan.
Artana waa
Haddaad doontaan waxba diricyaa xidhaninee dharkiina ku jooga, waa idinka warqabaynaa.
Yaa Yaa waaya kuwaas marka ma Maxamed Darwiish baa guleed iyo guleedku dhinacalad buu kugu taal.
Waayahay, intaas.
Wallahi de Sultan kale waa ninkii shakiya, waa ninkii Hadalkaa nin ka xanaaqay baa qaadanaya.
Waa wasakh. Yaa.
Aad baan idin salaamayaa yaa.
Niyo baryahan wuu yiraahdaasanayaa moogta, laakiinse qolalkaasaa kugu sugayaa dhexdhexaad.
Maya de inaa isqarxisid ma ahayn. Eeg, ila hooyo Soomaaliyeed baa watuuta xidhataye, inaad miino ka daba qaadatidaasaan diiday, waa kaa digayay maadaama aad adeerkay tahay.
Anigii saaxiibkay, anigu tuutana qaadan maaye, dalla ma jire.
Ha maya, ragga qaybina waxay noqonaysaa qayb tuutaha qaadata, qaybina diraca iyo googarada iyo waxaas shaqadooda iyo gurigan uga Abeese dilayaal bay noqonayaan, carruurtay haynayaan.
Waxaas waa maleele, waxaas waa
Madaxweynuhu yaa la dagaalnaa haddaan xiranno tuutaha? Yaa la dagaalnaa?
War soo qabo garaadka, soo qabo garaadkan isku
Inaadan waxaa lala dagaalamayaa inaadan cadowga Soomaaliyeed, meel walba cadow Soomaaliyeed baa taagan.
Cadow Xasan baa arkay, cadow kale Xasan mama lehe.
Waayahay, Faaduma, ii deg markaa daba. Gabadhaas gabadh laandheera say u qudbadaysa, xataa raggu uu qaabka uma qaadan karo doonta.
Wareera khayr qaba soo qabo.
Say u qodobay.
Khayr qaba, khayr qaba, saaxiibka soo qabo.
Waayahay, soo dhawow Sultaan. Nagadaa ninkaasi waa kurtune, laba kurtun waxba iskuma kordhisay.
Qolka miyaa ka mamnuucda? Ni aniga isagaba waa nagu ni wallaahi billahi tallaahi.
Wareer salaam salaam baan idin salaamaya.
Waayahay, may doodaynaynu dib ugu laabanaynaa, laandheerayaal.
Dee anigu su'aalaha Soo galay madaxweyne.
Doodaynaynu ku laabanaynaa.
Su'aalahan qabaayo, ninkan odayga miyaa lasoo qabtay mise isagaa wax soo qabtay? Fiiri, marka hore waa in dhexdhexaad bal horta wax ogaadaa, ma Xasan baa wax soo qabtay mise ciidamadii Xasan baa la qabtay? Waa qodob. Xaggay wax marayaan? Teeda kale, baxashuma laga yaabaa inay 1-0 ku dhammaato sida xalay aan sheegay, nin walba dhinaciisa isku caanashubay, iyaguna ay heshiiyaanba.
Maxamed Darwiishow, qolku ammaan maaha. Horgalkii weynaa baa soo galay, horgalkii weynaa, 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 laa lilaa weynaa laa joog.
Waayahay dee marka haddaba intaa inaga dhaafa. Marka haddaba wixii kaftana waa dhaceen, toobigaynu hore ugu laabanaynaa suldaankaas iska lahaa.
Nin weyn baan u jeedaaye, horgalkii weynaa baa soo galay.
Ooy, ka fogow, ka fogow. Nin weyn, nin weyn maxaa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa wiil Cumarow? Adiguba dhowr joor baad fakatay. Waayo, may waxa iskale suldaankaa iskale, suldaankaa iskale, maadaama gabadhu ay gabadh ahayd waa ka hormariyey. Waayahay, laandheeraya shaashaday garaaca, sii daa suldaan.
Okay.
Waa ku xigaa markaas aniga yaa.
Waayahay, wase waa idin siinayaa kulligii, waa idin siinayaa laandheer.
Madaxweyne, waa ku salaamay dhammaan, waa salaamay akhyaarta qolka ila saara, waa salaamay G77 dhammaan Maxamed. Marka waxa weeye runtii xaqiiqatan topicu meel fiican buu noo mariyay caawa. Aad iyo aadna waxa weeye inankii halka saarnaa waa ka digay Cabdiguray dooduu qabay inaa ka shaafiyaan rabay. Marka waxa weeye masaladaha horta jira waxay tahay political viewga markay noqoto, aragtiyaha siyaasadeed, dadkeena badanaa mucaaradka markay noqoto waxaa iskaga khaldan laba arrimood. Labada arrimood oo iskaga khaldan waxay tahay dadku Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay qofka isbedelka uma keeno, waa isbedelayaayey, kuma yimaado isbedelku. Isbedelku wuxuu ku yimaadaa qofku markuu go'aan qaato. Qofka muslimka ahna inuu go'aankiisa ku dhabar adeego baa waajiba. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa loo baahan yahay inay fahmaan waxa weeye mucaaradku badanaa markay ka hadlayaan Koonfur Galbeed waqooyi bari ka dhex arkaan. Arrintaas horta waa arrimaha yaabka cajiibka aan arkay bay ka mid tahay. Marka waqooyi bari jawaankaa kusii qaadanaya waxa weeye pointiga siyaasadeed ee meesha yaalla ka hadal. Pointiga siyaasadeed, aragtiga siyaasadeed ee meesha yaalla waxa weeye isla barbardhig yar baan sameynaynaa markay noqoto dhanka dowladda maanta Soomaaliya ka jirta ee federaalka ah. Taas waa mid. Federaalka maanta Soomaaliya ka jira, dowladda maanta Soomaaliya ka talinaysa, dowladdii hore ee Soomaaliya joogtay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha uu ahaa way ka fiican tahay, waana ka awood badan tahay. Xilligan oo kale, xilligii kala guurka weeye. Farmaajo dowladdiisii ra-iisul wasaarihiisii ma wadan oo crisis baa taagnaa, oo ra-iisul wasaarihii baa shaqada madaxweynaha ku qabsanayay. Warqad baa waxa weeye kasoo baxaysa xafiiska Rooble, warqad kalena waxay kasoo baxaysa madaxtooyada. Markay noqoto barlamaankii, guddoomiyuhuna guddoonkuna waxa weeye Farmaajo lama shaqeynayno, waa cagajiiday. Arrimahaasoo dhan oo culayskaa baa taagnaa.
Tan saddexaad oo taagan waxay ahayd caasimadii Muqdisho badbaado qaran u fadhiday oo waxa weeye caasimadii amni ahayn oo ninkii dhammaaba qori loo soo qaatay. Marka dowladda tanu tii la mid ma aha tii dowladdii Farmaajo. Disadvantagekaas oo dhan baa hor yaallay. Dowlad ma ahayn soo dhaafi kartaba Banaadir. Dowladda Xasan Sheekh baa kusoo hadhay. Xasan Sheekh dowladdiisu advantageya haysata maxaa ka mid ah? Ra-iisul wasaarihii baa horta koob madaxweynihiisa raacsan, waana the first time cid ka hadlaysa oo Soomaaliyeed anigu ma arag ilaa hadda inuu yahay ra-iisul wasaare Xamse ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey burburkii kadib muddo xileedkiisa madaxweynihiisa la dhammaysta. Taasna haddii 15-ka May la gaadho, Xamse Cabdibarre waa noqonayaa prime ministerkii ugu horreeyey Soomaaliya aan la bedbedelin oo muddo xileedkiisa saa ku dhammaysta. Taasna waxay kuu caddaynaysaa in nin noocaas oo kale ah oo political viewgiisa madaxweynihiisa ixtiraamaya oo kula shaqeynaya uu meesha yimi.